Iyadoo hore ay u socday nabadeynta beelihii ay colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi Ceel Afweyn iyo weliba deegaanka Fadhigaab oo hoos taga degmadaasi Garadag, ayaa maanta waxaa si rasmi ah degmadaasi Ceel Afweyn uga furmay wadahadalka wejigii koowaad ee beelaha Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan oo ka mid ah beelaha ay colaadda iyo diriirta sii saameysay ee ka dhacay deegaanadaasi Fadhigaab iyo deegaanadaasi Ceel Afweyn. Ayaa waxaa maanta si rasmi u furay barasaabka gobolkaasi Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga. Waxaana madashani ku sugnaa cuqaal, waxgarad iyo salaadiin kasoo kala jeeda beeloodaasi beelooda ee maanta wadahadalkoodu furmay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkaasi Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga ayaa ujeedada wadahadalkani nabadeynta halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa halkan inooga furmay shirkeennii aynu ku ballansanayn muddada faraha badan ee kolba wakhtigu dib inooga dhigayey ee ka dhaxeeyey walaalaynta labada beelood ee hortaydan fadhiya si ay u dhammaystiraan, maxaanku idhaahday, ee dhibaatooyinkii ama dilalkii ama maxaanku dhahay ee kala qoqobkii muddooyinkan dambe yaalay si ay u dhammaystiraan. Waa shirkaynoo ballansanayn. Shirki maanta waa inoo furan yahay. Kii guul ku dhammaada ee lagu turxaan saaro waxyaabaha yaallo oo dhan Allaha ka dhigo.
Maanta shirkan ka furmaya degmada Ceelafweyn ee labada beelooda ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadkan horteeda fadhiya labada reer uga mahad celinayaa siday u soo ajiibeen ballantii halkan lagu galay, sidii ummadda walaalaha ee meel ku wada nool xaaladdu ka dhex jirto sidii nabad looga dhex samayn lahaa, waxay isu sheegan lahaayeenna aqoon-yahankooda iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda ugu dhammayn lahaayeen.
Haddaanu nahay ka maamul ahaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulankaa aa ku soo ajiibteen ballantii ahayd in 24 lagu yimaado, aa ku wada timaadeen dhammaantiin idinkoo isu dhammaystiran, isu aad mooddo in wejiyo nabadgeliyo iyo caafimaad ka muuqdo la timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa labada beelood.
Salaan ka bacdi, waxaanu soo dhoweynaynaa oo aada ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka sidaa uu u isugu yeedhay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanuna idina kula dardaarmay maanta halkan dardaarnaya ducaa yaalla labadiina suldaan ee Suldaan Siciid iyo Suldaan Cali Cumar. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa dadka nabad u doona. Waxaa ka mas-uultihiin dad reer miyi u badan, waxaa ka mas-uultihiin dad tiro badan. Nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan, nin walbana akhri waa lala xisaabtamaya. Annaguna haddaanu golaha deegaanka nahay, waxaanu kolley ku dhaarsannahay inaannu idila shaqayno.
Geestooda waxa ayana halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo salaadiin kasoo kala jeeda labadaasi beelooda.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mar labaad mahad ballaan u naqayaa gobolkan Sanaag, badhasaabka iyo taliyuu ugu horeeyaan, sida qiimaha iyo qaayaal ay isaga xil saareen inay labadan reerna isu yimaadaan, nabadan dhulka ka dhalato. Iyagana waa ugu mahadnaqaya. Cid kastoo ka soo shaqaysay arrintan iyada ah, ama ha joogo ama ha maqnaadeena, waan ugu mahadnaqayaa. Mahad Ilaahay baa leh. Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, waxaanu diyaar u nahay oo aanan ku kala qaybsanayn inaannu soo hor fadhiisanno iyadoo aanala khasbin oo annaga ikhtiyaarkayaga ay tahay inaannu soo hor fadhiisanno beesha Jibriil Xasan, xalilno oo daacad ka nahay wixii naga dhexeeyey inaannu ku dhammayno wanaag ayaannu annagu diyaar u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Dee sidaa ay dowladdu sheegtay, maanta waa furitaan. Su'aal waa ka jawaabayaadoo waxaa weeye, ma isu dhan tihiin? Kollay dhinaca anigu darafka aan suldaanka u ahay waannu dhanna. Suldaan Siciid wuxuu yidhi, haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax, nabadgelyaannu u fadhinaa, halkanna u nimi.
In ay na dhex marto annaga iyo beesha Jibriil Xasan. Waa hadal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waa idinka dhegaysannay. Annaguna hadday taasu run noqon doonto, ta waa u fadhinaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.